Aniga Nasriin ah, ereygan waa jeclaala in la dhaho dhowr sano ka hor, sababto ereyga aan maanta idin dhahayo anaa u baahnaa, sababto anaa colaadsaday, anaa sameeyey. Maxkamadaa ku socoto, laakiin markay maxkamadu dhammaatay ee usoo dhammaatay ii ogolaato, waa ballan ina idinkaga faa'iido, idiin soo gudbiyo. Okay, dadkan anaga aan la noolnahay si aqliyeysan oo maskaxeysan oo sharciyeysan haddii ku dhibaateynayaan kuu dhibaateyn, ma ogtiin? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamay, waala qurux badan meeshaan caatada iga xiran. Waa walaashiin Luga Yar iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta routine idiima wado, laakiin waxaa idiin wadaa routine wax ka muhiimsan oo aniga Nasriin aan jeclaan lahaa in la ii sheego dhowr sano ka hor, in la i dhaho aan jeclaan, laakiin maanta ana idinka idin dhahay. Okay, soo dhawaada. Marka hore, hadduu channelka maskiinka subscribe ku ahayn ay tahay marka ugu horreyso aan kaasoo horbaxo, subscribe-ka ii saar, gambaleelka furo, like ii saar, team Nasriin Caato ka mid noqo. Mininka mininka waa ismartineynin. Koobka shaha soo qaadan, biyaha soo qaatay. Hooyo kastuu fariintan anfici doontaa. Waa laba kelmad, kelmatayni khafiifatayni bas aan dhero, laba kelmad oo khafiif ah oo laakiin idin anfici doono, oo qaarkiin ay ku jiraan hooyo qurbaha, hooyooyin qurbaha ku cusub ee joogaan aa laga yaaba, maadaama hooyooyin fara badan igu xiran yahay. Video adegdegin dhameysa, walaalay macaane. Okay, bahashan wax makaa dhibaysa, saar siina share garee. Okay, haddii aad hooyo tahay, qurbaha aad joogto, cunugaaga subax intaad wado aad meel geyso, meela fara badan oo kala duwanaa jirto. Hooyooyin qurbaha ee jooga ilmaha ay geystaan, ilmaha iskool aadaa jiro, ilmo kindergarten aadaa jiro, ilmo waxaa jiro dad ilmaha baahiyaasha gaarka qabo meel qaas oo la geeyaa jiro, hooyooyinkan ay ka shaqo tagaan. Okay, waxay doon ha ahaato, haddii taa hooyo cunugeeda subax intay guriga ka wada kalaan meel keenaysa, ka tagto, soo danaysanayso, ama waxbarasho aado ama shaqo aado, galab ku imaanayso, fariintaada iskale. Please and please, qofka cunugaada ku hayo ha colaadeysanin, ha la dagaalin, ha la murmin, xitaa haddii jiran wax aad tabanayso, u dulqaado, si tartiiba oo sheeg, adoo qoslaayo oo dhoolo cadeynayo ka hadal dhibkaaga, adoo qaylinin, gagagleynin sida Soomaalida lagu yaqaano dee, iswaalin. Si tartiib adigoo qoslaayo, u dhoolo cadeynayo, wixii yani dhibkaaga tartiib ooga hadal. Hana isku dayin qof cunugaada ku hayo inaa colaasato. Wallaahi been idiima sheego iyo bilaahi iyo tallaahi, aniga Nasriin ah ereygan waa jeclaala in la dhaho dhowr sano ka hor, sababto ereyga aan maanta idin dhahayo anaa u baahnaa, sababto anaa colaadsaday, anaa sameeyey, waana kaga sheekan doonaa wax yar isug. Okay, abaayadan a sheekaha idiin sheegi doono, sheekadeeda ma idiin wada gudbin doono oo maxkamada ku socoto, laakiin markay maxkamadu dhammaatay ee usoo dhammaatay ii ogolaato, waa ballan ina idinkaga faa'iido, idiin soo gudbiyo. Okay, aniga Nasriin waxaa idin leeyahay dhowr sano kahor waa jeclaalaha ereyga in la dhahane. Waxaa jira hooyooyin fara badan ilmaha intii laga soo dilo amaba si gooni loo cunsuriyeeyo, amaba ilmaha kaloo cadaanka laga xigsado, cunugeeda la riixo, amaba adig cunugeeda lasoo cunsuriyeeyo oo lagu qeeliyo, oo cunuga hooyo ani maclimad saan iyo waa igu qeel saan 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 uu kusoo dacwoodo. Aad u jeed waxyaalo fara badan cunugaaga yaa lagu cunsuriyeynayo oo qeeliyo oo maclimada la dagaal oo yani colaadsadaa jiro. Dadkan anaga aan la noolnahay si aqliyeysan oo maskaxeysan oo sharciyeysan haddii ku dhibaateynayaan kuu dhibaateyn, ma ogtiin? Macnaha si sharciyeysan, ilaa si sharci darro wax laguguma sameyn karo, oo meeshaan dadkan sharciga celiyo, mogtahay? Sida anagoo kale Soomaalida kale, anaga Soomaali baa iska soconaa, dadkan sharciga celiyo, laakiin si sharciyeysan oo aqliyeysan oo ay ku dhibaateynayaan haddii aad colaasato cunugaagan oo hayo. Even haddaad colaasato oo aad damacdo inaad iskoolka aad ka bedelato ama meesha cunugaada uu kuu jooga ka bedelato aad ku fikirtane, system ay qaadanaysaa. Waqtiga ugu yar uu qaadanaya waxaa waaye 2 isbuuc ina cunugaaga aad bedelato. Fikir, 2 isbuuc cunugaaga intuu joogaa, qofkii aad colaasato la joogaa cunugaaga 2 isbuuc. 2 isbuuc oo si sharciyeysan kugu dhibaatay kartaa haddii ay doonto, ma ogtahay? Gabar waxaa jirta abaaye ah oo gabar hadda idiin sheegay, idin dhahayay maxkamada ku socoto, idin dhahayay macalimad ee cunugeeda dhibtay, dhibay, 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 lidaraja cunugii uu dhaho aniga macalim iskoolka ma u socdi macalimada darteed. Waa naag ya, macalimad darteed iskoolka ma u socdi uu dhahay. Ay la hadashay, ay aragtay, ee waxyaaba aragtay, ee waxay uga dacwooday meesha directoriga, amaba haddaa si kale Soomaaliya kugu sheego, mudiirka iskoolka ee uga dacwootay. And then Mudiirka iskoolka dacwadii ka dacwootay macalimadii ee colaasatay ee sheegtay, waxaa macquula in lagu qayliyo, waxaa macquul inay shaqadeeda qalqiil gelis. I don't know. Kolley wax cun adi macalimadii run iyo beena iskugu dartay naagta hadda gabadha ayada wax ku socoto maxkamad. Sidaas daraaddeed dadkan dadka waxay kala dagaalamaan maskaxda, waxay kula dagaalamayaan si aqliyeysan, waxay kula dagaalamayaan ay ku dhibaateynayaan si sharciyeysan oo aqliyeysan. So haddii ama cunugaaga ama bal cunsuriyo ama wax cun isku dhacan macalimad, ama uu ka cabsado ama uu ku dhawo igu qaylisa ama way cunsuriysa ama waxuu doona ahaado, yacni dagaal ha siinin, ha colaadeysanin, si tartiiba dhibka oga hadal. Aniga waa jeclaan lahaa dhowr sano ka hor in lay dhaho ereyga haddaan idin leeyahay, in la ii sheego ama lay dhaho waa jeclaysan lahaa. Dadka waxaa ahaa marka cunugayga ama iisoo ooyo, anigan anigoo oynaya dacwoona, yani anoo ilada iga socoto markaan dacwoonayo, inta iskoolka tago ama cunuga liiga dilo ama cunuga isku dhacna ama liiga celin waayo, amaba yacni anigoo dacwoonayo haddana oynaa, yani anoo hadlaya ilada iga socota haddaa cisho, yani indhabiyo ah, ma fahanti. Maxaa tegay? Mudiiradda baa uga dacwooda hadda kahor macalin. Sababtan waxay ahayd Maxamedkay wiil isdagaaleen on then cunugaygiiyu wuxuu yiri yani asagaa gardarnaa, yani asagaa gacanta bilaabay. Markaan dhahay, adi ma la joogti marka isdagaalan? Yaa la joogi? Nii maanta igu dheh, yani qof lama joogin. Okay, qof lama joogine, sidee ii dhehe cunugaaga asaa gardarnaa? Sidee ii tiri cunugaaga asaa gardarnaa oo gacanta bilaabay, hadda adigana arkeynin, ilmo kalena aysan arkeynin, qof kalena aysan arkeynin, oo ilmahan ayagoo banooni ciyaarayo ee iskoolka isku dhex dagaaleen, qeybta ilmaha ay ku ciyaaraan isku dagaaleen, ee isku dagaaleen, adiga haw sidee ii tiri cunugaaga asaa gacanta bila ama asaa gadaa? See ii dhehe? Macnaa aniga waxaan ka xanaaqay cunugaygoo la dilay oo inta calaamad la dilka kaga yaalo, oo weliba habeenka galabka marka i imaado aan sawir ka qaatay, oo subaxin aan sawirkii la shir tegay oo dacwo tegay, oo wuxuu yiri cunugaada gacanta lahaa, cunugaaga gacanta bilaabay. Orod waa orday, xafiiskaa tegino, mudiirkan ku dacweeyey. Mudiirka marka aniga waxaa leeyahay lawyer, waxaa leeyahay bishii lacag laga goosto oo lacala haddii yani dhanka ilmaha amaba iskoolka ama macalinka ama wax un igu dhacaan, wax un dhib un igu dhac, dhib iga haya, lawyer oo aniga ii doodayaan leeyahay oo bishii akoonka wax yani kasi yar lacag ka goosto. On dan ana isla subaxiiba waa baxay. Markaan dacwooda kadib oo dacwada aan gudbiyey, subaxiiba waxaa u tegay meesheedii, tegay lawyerka, arrinkaa u sheegay. Ayaga marka adreeska isku xadhnaasiiyey, ayaga isla hadleen. On dan aniga balanaa laii sameeyey oo ligu dhahayo yani ligu raaligelinayo, yani raali noqo. Macnaha sidoo cunugaada cunsur ahayn, ninka cunugeyga cunsur hadduu cunsur ahayn, ilmaha waa isdagaaleen, cunugeyga yad ku taalo oo la dilay, sidoo uu dhaha asaa gardar, asaa gacanta qaasoo i dhaha. Markaan weydiin aan ku dhaha yaa la joogo, dhaha nimaad qof lama joogin. Soo i dhaha hadduu qof la joogin, siduu ku ogaaday cunugeyga inuu gardaran yahay? Aniga cunugii waaba dilan yihiin, sawiraanka qaata moogta. Anyway, adiga waa ka heshiinay, waa laga raaligeliyey, laakiin kadib cunuga iskoolka uu sii dhiganay, ma fahanteen? Oo markaas inaan bedelo qorshahayga ma ahayn, maadaama waxay dhamaadeen oo ka heshiinay, okay, oo dee khalaas arrintii ay dhamaatay. Laakiin lacalla haddaa rabto inaad bedelato, waqtigay qaadanaya, system ay qaadanaya, isbuucay qaadanaya, 2 isbuucay qaadanaya. Wadamadu way kala duwan yihiin. Annaga wadankeen 2 isbuuc ay qaadan cunuga maasawirka ka bedelanaysa. Okay, so wadamadu way kala duwan yihiin, wax kasta system loo maraa. Maanta raba in liiga bedelo, maanta wadana cunugaada geed nigt ma jirto waxaas. Saas daraadeed inta cunugaada aad bedelanaysid, macalimadii aad colaasatay cunugaada la joogaa, qofka cunugaada haayay uu cunugaada la joogaa, waana ku qasbantahay. Sandul waa cunugaada guri kumaysan kartid inuu iskoolka aado ama meeshiis uu aado, waa ku qasban tahay hadduu kadigaadan ahayn, ma fahanti? Sidaas daraadeed ereygan aan idin lehayo, macalinkaaga amaba yacni macalimadaada cunuga ku hayso ama wax ku barto ama cunuga ku hayso ama ahaado wuxuu doona ha ahaado, cunugaa subaxa uga tagaysid, noloshaada ha colaadeysanin, hana la murmin, hana la dagaalin, hana ka dacwoonin. Markaas adigo waxba tabanaynin, iskoolka si automatic waad ka bedelan kartaa, adigoo cidna dhibaateen, adigana dhibaato isku soo jiidin, adoo dhoola cadeynayana oo dhibaato iyo qayli buuq sameyna, si tartiiba oo aqliyeysan dhibkaada ka hadal. Ayagoo si aqliyeysan ee noola dhaqmaan, haddaan dhibaatanayan xataa si aqliyeysan noo dhibaateyn dadkan, mogtiin. So adigana intaasoo kale rajaa inaad samaysid, waana wax aniga aan jeclaan lahaa in hore la iigu sheego, laakiin maanta waa aqliyeysta, waa weynaada, waxyaaba badan khibrada yeeshay, maanta adaan kuu sheega, ma fahanti? Qaar isku ognahay intaa fiida lamada kulmi doona. Like-tana iloobin, sina share garay. Bye bye.